بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa muxaadaradeenii khamiislaha ahayd. Insha Allah ciwaanka maanta aan ka hadli doonana waxaa la yidhaahdaa alwafaau bilcahdi. Alwafaau bilcahdi. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Qaala tacaala aydan: waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Waqaala tacaala: waawfuu bicahdii uufi bicahdikum wa iyaaya farhabuun. Nacam, insha Allahu Ilaahay idinkiis hadduu Ilaahay wuxuu naga karansiiyaan, waxaan iska waa kala hadli doonaa ama isugu sheegi doonaa maxaa la yidhaahdaa alwafaau bilcahdi. Alwafaau bilcahdi ama ballanta oo la oofiyo maxay tahay? Tacriifkeeda culummada waxay ku sheegaan inuu yahay tanfiid ama fulin la fuliyo cahdi iyo ballan, iyo inaan ballanta la burinin ama aanan ballanta laga bixin, in loo maaragtay baarinimo sameeyo caqdiga iyo heshiiska iyo ballanta. Ballanta dadka markay kala galaan, waxaa la yidhi shaksiga waxay ku noqonaysaa waajibun, shaksiga waxay ku noqonaysaa ama qofka waajib tijaaha daalika alcaqdi. Ballantaas uu galay iyo cahdigaa uu galay waxay ku noqonaysaa wax waajib ku ah. Sababta waxaa laga rabaa ixtiraam inuu u sameeyo iyo iltisaam, joogtayn bilcahdi. Ballantii uu galay waa inuu ixtiraamo, waana inuu joogteeyo. Ballanka baxna waa diin la-aan. Aayado badanuu Ilaahay kaga soo hadlay. Aayaddan hadda soo akrinayna oo ahayd awfuu bilcahd, ballanta oofiya, ina alcahda kaana mas-uula. Waa laisweydiin doonaa wax kasta oo la ballamo oo maaragtay aanan khilaafsanayn diinta Islaamka iyo heshiis kasta iyo caqdi kasta oo la galo, waa laiswarin doonaa hadduu qofka maaragtay uusan oofinin ama uu ballan ka baxo. Nacam, ballanta oo la oofiyo ama alwafaau bilcahdi maxay tahay horta? Maxay tahay iyada macnaheeda? Maxay ku dhisan tahay? Waxaa la yidhi alwafaau bilcahdi, ballantoo la oofiyo, waxaa waaye waa asaas karaamatu linsaani wa sacaadati. Bani aadanka iyo insaanka karaamadiisa iyo sharafkiisa iyo sacaadadiisa iyo guushiisa adduun iyo aakharo waxay ku xiran tahay alwafaau bilcahd. Waad aragteen qofka hadduu ballanta oofiyo, waxaa laleeyahay hebel waa qobel, qof qowlle waay, qofay wax ka xirmaan waay, qof sharaf la waay. Laakiin hadduu ballan beenlaala yahay, ka war, wuxuu sheegaa malakaas waxba kama xirmaan, qowlba kama xirmaan laleeyahay. Marka maxaa mees ka cad amaama naas inuusan wax karaamo ah ku lahayn qofkii ballanta aanan oofinin. Cagsigeedana qofkii ballanta fuliye muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa qof ku leh karaama, sharaf iyo maaragtay ciise ku leh mujtamaca dhexdiisa ayuu noqonayaa. Alwafaau bilcahdi maxay tahay oo kaleeto? Wafaau bilcahdi, ballanta oo la oofiyo, waxay tahay la yidhi waa sifa, tilmaan waaye oo min sifaati alcudamaa, dadka waaweyn ee qiimaha leh ee sharafka leh iyo karaamada, sifo ama tilmaan ay iska leeyihiin waay. Sababtoo ah waxay ka mid tahay waa makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq, akhlaaqda kuweeda wan wanaagsan ayaa waxaa ka mid ah alwafaau bilcahdi. Nacam, wafaau bilcahdi iyo makaarim alakhlaaq, akhlaaqdaas wanaagsan waxaa waaye waa miduu Allah subxaanahu watacaala uu amray cala alcibaad, addoomihiis. Waxaa kale amray nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, wa amarahaa biha rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Nacam, cuquudda ama cahdiga wuu kala qaybsamaa. Cahdi waxaa jiro oo bayna Allaah wa bayna alcibaad, addoomaha iyo Allah ka dhexeeya. Cahdi waxaa jiro bayna alcibaad, addoomaha dhexdooda balan ay kala galaan, iyo alcahdu fi lislaam. Insha Allahu wixii Ilaahay naga karansiiyaan fiirin doonaa. Maxay yahay cuhuudda ama ballamada addoomaha iyo Alla ka dhexays? Raqam waaxid waxaa waaye waa macrifatu linsaan, insaanka horta inuu macrifo iyo garasho u lahaado xaqiiqatu ana Allaha khaaliqu waraasiquhu walaa rabba gayrah.
Inuu Ilaahay yahay midka ku abuuray, inuu yahay midka ku irsaaqay, rabbi aan Rabbigaa ahayna adal ahayn. Ilaahay addoommaha markay dhabarada aabbahood ku jireen, abuuna Aadam, ayuu ballan ka qabtay. Alastum birabbikum uu yidhi. Qaaluu balaa ay dheheen. Cahdiga waa noo qoran yahay. Marka cahdi oo waxaa waaye. Calaykum asalaam waraxmatullah barakaatu. Ustaad, soo fadhiisa, tafadal. Nacam, waa cahdi bayna Allah iyo wa bayna alcibaad ka dhexeeya. Nacam, marka addoomaha waa inay marka macrifo ulahaadaan iyo taxqiiq ay ulahaadaan. Calaykum asalaam waraxmat ullah wabarakaatu. Inuu Allah subxaana wa tacaala uu yahay khaaliqooda, inuu yahay raasiqooda, aysan lahayn rabbi hayrah, rabbi aan Alla ahayn inaysan lahayn. Waxaa kaleeto oo cahudda u dhexaysa bayna Allah wa bayna alcibaad ah inay addoomaha ay gartaan cibaadatullaahi waxdah, inay maaragtay la yimaadaan Ilaahay keliya, inay caabudaan oo laa shariika lah, uusan Ilaahay shirki lahayn, oo walaa yushriku bihi, isagana uu u sharig yeelaynin. Ilaahay shirki ma leh, loomana sharig yeelaayo. Nacam, waxaa kaleeto oo cahdigaa ka mid ah aliimaanu alfitriy, iimaan asal ah ama rumayn asal inuu qofku u lahaado biwujuudi illaahi subxaanah, jiritaanka Alle inuu si dhab ah qofku u rumeeyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa uu si xaqiiq u rumeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah nashru lcilmi bayna annaas, in dadka dhexdiisa lagu fidiyo cilmiga oo cilmiga dadka la gaarsiiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa loo soo diray koonkan asagoo ah raxmatan lilcaalamiin, uunka dhan inuu maaragtay raxmad iyo naxariis u yahay, uuna gaarsiinayo risaalada. Culummada iyo danta diinta xambaarsanna maxay yihiin? Waa warisatu lambiyaa, ambiyadii ayay maaragtay dhexleen. Ambiyadana lagama dhexlin diinaar walaa dirham, ilaa maxaa laga dhexlay? Cilmiyaa laga dhexlay. Marka cilmigaas waxaa la rabaa inuu la gaarsiiyo nashru bayna annaas, cilmigii waa in dadkii la gaarsiiye, wa tawdiix loona caddeeyo, iyo wa bayaan ahdaafihi. Cilmigan maxaa loo baranaya? Waa khasab inuu macrifatu lcabdi rabbah wa diinah wa nebiyah, diintaada iyo islaamnimadaada iyo Allah subxaana wa tacaala waa inaad barasho u lahaato. Barashadii maxaa ka horey? Waa qofka inuu cilmi yeesho. Cilmigina waa inay culimadii faafiso. Nacam, waa waajib lagu leeyahay. Waayo haddii kale kitmaanulcilmi waxay hadhow ku noqonaysaa dembiyay ku noqonaysaa. Maya, maxaa kaleeto oo kamida ballantaas bayna alcabd cibaad iyo rabbah ka dhexaysa? Aliltisaamu biddiini alislaam, diintan islaamka inuu iltisaam iyo joogtayn iyo sugnaan uu ku sugnaado addoonka. Addiin alxaniif, millata Ibraahim, diintii xaniifka ahayd waa taas oo waxaa shirkiga iyo xumaanoo dhan ka iilatay, tawxiidka iyo maaragtay alla keliyeelidana u iilatay. Wa itbaacu sharci illaah, Ilaahay shareecadiisoo la raaco. Nacam, iyo waliqtidaau bisunnati Nabiy Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in lagu daydo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hadyigiisii iyo sunnadiisiina waxay ka mid tahay iyadana maaragtaaye axadda ka dhexaysa cibaadka addoomaha iyo Allah. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul, Ilaahay si sunno leh, Allana adeeca, rasuulkana adeeca. Rasuulka Ilaahay baa usoo dhiibay waxyiga, annaguna na soo gaarsiiyey. Marka waa inaan adeecnaa awaamirtiis. Waxaa kaloo cahuuddaas ka mid ah aljihaad fii sabiili illaahi tacaala, Ilaahay waddadiis in lagu jihaado. Ayadana waxay ka mid tahay waa cuhuudda iyo ballanimada ka dhexaysa bayna alcibaad wa rabb, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u diyaariyey cibaaduhu lmujaahidiin, wuxuu u diyaariyey alfawsu alcadiimu biljanna, inay ku guulaystaan janno. Sababta oo ah waxaa la rabaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisan iyo kelimadiisan maxay ku kor noqotaa? Iskama imaanin, iskamana kor noqonin. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intii rumaysay maan intii kaleeto oo diiday, saddex arrimaa loo soo bandhigaa, soo ma? Kow, waxaa laleeyahay islaama, aslimu taslim, waad nabadgelaysaana islaama. Maya, maahana haysta wixii waa lidin maamula oo saydara lidinku samaynayo, ku hoos noolaada oo dhiiba canshuur. Maya, markaas waxaa imaanayso alqitaal. Nacam, marka yaa la rabaa inay ilaaliyaan oo ballantaas yaa gelaayo?
Waa dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu awoodda siiyey oo mu'miniinta laga rabaa. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, soo ma ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu, ma idin tusiyaa tijaaro iyo ganacsi? Ganacsi iyo tijaaro waa waxa loogu jecel badan yahay, soo maaha? Marka tashbiih cajiib uu Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Qur-aanka qaadanaya. Hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, haye, tu'minuuna billaahi, haye, watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum. Nacam, marka inay jihaadkan uu cahdi iyo ballan ka dhexaysa bayna Allaahi wa bayna alcibaad yahay waad aragtaan, soo ma? Waxaa la yidhi, ma idin tusinaa tijaaro, addoommihii Ilaahay rumeeyo? Haa, waa aliimaanu billaah waalcamalu asaalix iyo waljihaad fii sabiili illaahi bilamwaali waalanfus. Nacam, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadkii iimaanka laga helay oo Alle iyo rasuul rumeeyeyow, oofiya cuquudda iyo ballamada aad gashaan. Ibnu Cabaas asagoo fasira aayaddan wuxuu leeyahay, waxaa loola jeedaa waa cuquudda iyo ballamada aad iltazamtum biha, isku laasimiseen. Ayu caqdin, heshiis ama ha ahaado heshiis diineed ha ahaado ama heshiis ganacsi ha ahaado, ay heshiis kasta ood gasho oo aanan diinta Islaamka khilaafsanayn, ama ballan kasta iyo cahdi kasta ood gasho oo aan diinta Islaamka khilaafsanayn, laabudda waa inaa fulisaa. Haddaad fulin weysana ciqaaba ka ratib maayo iyo cadaab min Allah yaa ka imaanayo. Nacam, Allah subxaana wa tacaala asoo ka sheekaynayo mu'miniintii iyo saxaabadii iyo dadkii maaragta wanaagsanaa wuxuu leeyahay: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Nacam, min almu'miniina rijaal, rag, rajul ma ah, rijaal, rag, rag ah waaye, oo sadaquu maa caahadu Allah, ka dhabeeyey oo rumeeyey waxay Ilaahay kula ballameen. Maxay Ilaahay kula ballameen? Inay diintaana difaacayaan una dhimanayaan, soo ma ah? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu saxaabada baycada ka qaadaya maxay ahayd? Waa inaysan Ilaahay u sharig yeelin, Ilaahay keligiis inay caabudayaan, aysan u sharig yeelaynin. Si loo soo waday marka dambeeta maxaa waaye? Waa inaad naftaada iyo maalkaadana aad u huraysid liaclaa'i kalimatillaah. Marka waa rijaal ka dhabeeyey waxay Ilaahay kula ballameen. Ilaahay wuxuu leeyahay: fa minhum man qadaa naxbah, dad ayuu Ilaahay u fuliyey jacaylkii iyo wixii ay rabeen. Wa minhum man yantadir, kuwana waa sugaayaan, waa korinayaan, waxay leeyihiin goormaan gaari doonaa. Wamaa badaluu tabdiila, lamana bedelin. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sifeeyey aayaddan asxaab haadihi alaaya, dadkan uu uga warramayo mu'miniinta si khaasa markaas ugu soo degto bacdu saxaaba, laakiin waa caam, waa caam. Qof kasta oo kelimatul iimaan ay ku dhacayso ayay caam ku tahay. Marka maxaa lagu sifeeyey? Waxaa lagu sifeeyaa la yidhi inay yihiin maaragtay dad aad u qiimi badan. Alwafaau bilcahdi dadka laga helay waxaa waayaa la yidhi waa ahlu taqwa. Qof aan ahlu taqwo ahayn lagamaba heli karo inuu ballanta oofiyo. Waxaa kaleeto la yidhi waxaa waaye waa ahlu sidqi. Dad aan ahlu sidqi ahayn ballan oofin ma samayn karaan. Sababta oo ah maxay sameeyeen? Sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, waxay ka dhabeeyeen oo ay ka run sheegeen waxay Ilaahay kula ballameen. Wattaquu, waxay iska ilaaliyeen cadaabah, Ilaahay cadaabkiisii iyo ciqaabkiisii, alladii wacada annaakithiina waalkhaa'iniin. Ilaahay wuxuu u yaboohay dadka ballanta ka baxa ama khaa'iniinta alciqaab waalcadaab. Marka iyagoo arrintaas ka cararaya ayay waxay sameeyeen in ay la yimaadeen waxay ballanta Ilaahay la galeen, iskana ilaaliyeen inay ballankabax la yimaadaan si ay carada Ilaahay iyo ciqaabkiisa uga dheeraadaan, jannadiisii iyo fawsigiisi iyo maaragtay liibaantiina ay u helaan. Nacam, waxaa jira anwaac cibaad oo kamid ah maaragtay cahaida ama ballanka allatii bayna alcibaad, addoomaha dhexdooda, dadka dhexdooda ballan ayaa iyagana ka dhexaysa. Ballantaas noocay noqotaba, maxaa laga rabaa qofka muslimka ah? Ballanta uu qofka kaloo muslimka la gala maxaa laga rabaa? Waa iltisaamu lmuslimi bilcahd alladii baynahu wa bayna khayr. Ballan kasta iyo cahdi kasta oo aad la gasho cid kaleeto, waxaa lagaa rabaa inaad oofiso, inaad iltisaamto, inaad ku sugnaato, Inaad ka soo baxdo. Laakiin inaad maantana ballan gasho, berrina ka baxdo, maantana ballan gasho, berrina ka baxdo, maantana ballan gasho, khatar waay. Waxayna kuu keenaysaa horta amaama naas inaad qiimo ku yeelan weyso, amaama Allahna inaad ciqaab iyo cadaab aad ku mudato. Nacam, maxay tahay marka ballantaas la oofinayo? Ballantaas ha ahaato qowliya, wax lagu wada hadlay oo afka ahaato, ama ha ahaato maktuuba, wax qoran, warqad iyo heshiis aad kala gasheen oo aad gacanta ku qorateen, ama afka waxaad ku kala ballanteen. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyay: "Wa awfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballanta oofiya, sababtoo ballanta waa laisweydiin doonaa. Waxaa laga rabaa qofka muslimka ah inuusan, ma aragtay, uusan samaynin inuu ballanti ka baxo. Cadamu naqd iyo waliimaan, dhaararka, dhaaraha waa lamid. Qofka inuu maanta dhaarto oo haddana dhaarti buriyo asagoona ka kafaaro gudan, inuu ballan galo oo ballanti buriyo asagoo maaragta aan xishoonaynin, waxay ka mid tahay waa istihzaa iyo jees-jees ay ku noqonaysaa diinta Ilaahay. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay asagoo maaragtay dadkaas ballanta oofiye aad u qiimeynaayo: "Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, inamaa yatadakaru ulul albaab." Waxaa waansama oo aayadaha iyo waanadu ay deeqdaan ulul albaab, ay ulul cuquul, dadka caqliga u saaxiibka yeeyihiin. Waa kuwa aladiina yuufuuna bicahdi illaah, waa kuwa oofiya cahdiga Ilaah iyo ballamada ay galaan, walaa yanquduuna almiithaaq, oo aanan ballanta ka bixin. Laakiin qofka maantana ballan gala, berrina ka baxa, maantana ballan gala, berrina ka baxa, kaas caqli ma lagu sheegi karaa? Maya. Caqli kasta hadduu sheegtana kal ancaami waayo, waxba ma garanayo, sababta oo ah caqligiisii wuxuu ku salaysnaa waa aliimaan walcamal asaalix. Nacam, calaykum assalaam waraxmatullah. Marka wixiina lama u imaanin. Marka dadka ballamada oofiya Ilaahay muxuu ku sheegay inay yihiin? Inamaa yatadakaru ulul albaab. Diintan iyo kitaabkan iyo khayrkan waxaa ku waansama waa ululcuquul, oo yeeyihiin aladiina yuufuuna bicahdi illaah, waa kuwa Ilaahay ballamadiisa oofiya oo walaa yanquduuna almiithaaq, aanan ballantana ka bixin. Ayu shay. Waxaa kale looga baahan yahay ballamaha uu dadka ballanta dhexdooda markay kala galaan iltisaam bicuquud zawaaj. Caqdu zawaaj waa ballan sooma? Ilaahay markuu kasoo sheekeeyey oo uu yiri, ma aragtay, dadka labada qof in ay iswanaajiyaan, isxariiriyaan, waatuu kasoo sheekeeyey: "Wa akhadna minkum miithaaqan ghaliida." Nacam, miithaaq waxaa lagu tilmaamaa la yidhi cahdi weliba mu'akadun, la adkeeyey waaye, oo weliba aad u adag, aad u adag, oo weliba waxaa laga yaabaa in lagu adkeeyaba dhaar xitaa. Marka cuquudda oo zawaajka naftirkooda ma ahan qofka inuu jaasjaas guurka u galaba, maanta guurso, berri fur, ama kolka hore uu galaayaba inuu maaragtay muhiimadiisa ay tahay bil ama 2 bil ama 5 beri ama 7 beri ama 4 beri. May, alcuquud laazima la yidhaahdaa, waa cuquudda laasimaysa oo aanan maaragtay ciyaar ciyaar looga bixi karin waay. Marka cuquudu zawaaj iyadana waxaa la rabaa in la iltisaamo oo aan maaragtay lagu ciyaarin. Sababta waxay tahay wahiya axaqu lcuhuud, midda ugu mudan waa in la ilaaliyo, allatii yajibu iltisaamu biha, taasoo in la joogteeyo, in la maaragtay la laasimo ay mudan tahay. Waxaa yimid fi xadiisi nabiy sala Allahu calayh wasalam, nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: "Ina axaqa ashuruud an tuufuu bih ma staxlaltum bihi furuuj." Nacam, xaq waxaa ugu fiican shardi in la oofiyo iyo ballan la gala, midda ugu lagu oofin badan waxay tahay waa mastaxlaltum bihi furuuj, waa waxaad farjiyaasha aad ku xalaashataan. Gabadhan Ilaahay subxaanahu watacaala shalay kaa ahayd ajnabiga, wuxuu Ilaahay kelimadiisuu kuugu xalaaleeyey. Shuruudaad la gashay, ballanaad la gashay, cahdiyaad la gashay. Markii guurka iyo sawaajka dhacay inaad ballantii ka baxdo khalad waa, khalad waay. Waxaa laga yaabaa adiga caqligagaada inay ku jirto soo xero gasho, soo xero gasho. Markaad soo xero gashatana, shalayna gurigiinaad joogtay, maantana gurigaygaad joogtaa. May, shalay sheekhow yaa ku qasbaayay? Shalay yaa ku qasbay? Cidi kuma qasbin, soomaa? Ballanta iska ilaali. Qofaan ballan lahayn waa qofaan diin lahayn. Allaahuma qofka waa dhihi kartaa: "Walaalow, shalay waxaan rabay, maaragtay, sidii waa iga noqon weysay, iska kay cafi, iska kay xalaa." Qofka asaga inuu ku cafiyo. Laakiin inaad tiraahdo shalayna banaanka haddaad joogto, maantana gurigaygaad joogtaa, may. Nabi Maxamed sala Allah alay wasalam xadiiskiisaana kuu yaal inaad marka dheeldheel ka dhigata maa. Marka cuquudda ama ballanada ama heshiisyada oo guurka wuxuu ka mid yahay Ballamada ugu ad adag ee qofka muslimka ah inuu ilaaliyo looga baahan yahay oo uu ku ciyaarana loo baahan yahay. Nacam, waxaa la rabaa takaaful muslimuuna fii maa baynahum fii mukhtalif alumuur, inay maaragtay isu maaragtay mukaafa'a isu sameeyaan. Waxaa kaloo la rabaa ama kamid ah cuquudaas tarbiyat labnaa, maalin hore aan ka hadlaynay tarbiyata xasana, ballantoo la oofiyo waxay kamid tahay tarbiyaday kamid tahay iyaduna. Nacam, cunuga hadduu waalidkiis maanta ballan u qaado oo uu ka baxo, oo berri ballan u qaado oo uu ka baxo, maalinta dambe cunuga waxaa laga yaabaa inuu ku yiraa beenaa sheegaysaa, waalidoo adaana khaladkaas keena, soo ma ah? Marka ilmaha yaan ballan loo qaadin. Haddii ballan loo qaadana waxaan ilmo lee waayo adaa dhale ha isdhihin. May, arrintaa waxay keenaysaa inay tarbiyadii qalloocato, uu berri asagana been kuu sheega, dadkana uu been u sheega, haddii la waryana uu yidhaaho hooyaday aabbayba beenta waa sheegaan. Fadeexo ka weynna ma jirto, soo ma aha? Marka runta oo la sheego waxay iyadana ka qayb qaadanaysaa tarbiyatul abnaa ayay oga qayb qaadanaysaa, iyo walixsaan fii mucaamalatihim, si wanaagsan in loola dhaqmo ayay keenaysaa. Markii aad ii sheegay ballanta oofiso, waxaas haddaad samayso wanaaggaasaan kuu samaynaa. Cunugii markuu kaa arko berri isagana waxaa waaye ballantii ka soo baxayo. Nacam, waxaa kaleeto oo ay maaragtay ballanta oo la oofiyey ay kuu qabanaysaa ama addoomaha dhexdooda inay ballanta isu oofiyaan xifdul xuquuq, xuquuqday ilaalinaysaa, xuquuqul jiiraan, xuquuqul qaraaba, xaqay ilaalinaysaa. Waxaana la rabaa in aanan la dhibin, walaa adaa bihim walaa darar, inaanan la gaarin cirdigooda iyo sharafkooda, in aanan meel looga dhicin dariska. Nacam, Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wallaahu laa yu'min, wallaahu laa yu'min, wallaahu laa yu'min. Qiila man yaa rasuula Allah? Qaala alladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Qaaluu yaa rasuula Allah wamaa bawaa'iqu? Qaala sharu. Saddex jeeruu ku celiyey, wallaahi ma uu rumaynin, ma uu rumaynin, ma uu rumaynin. Markaasaa la yidhi yaa waay qofkaas rasuulka Ilaahayow? Markaasuu yidhi waa midka aanan dariska jaarka iyo dariska aanan ka ceshanin bawaa'iqa. Maa hiya albawaa'iqa la yidhi, bawaa'iqdiyaa lasii weydiiyey, waa shar. Ilaa ballantii ay kamid tahay. Ballanta waxaa kamid ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuu noo sheegay soomaha in jaarka la wanaajiyo. Wuxuu leeyahay isagoo ka hadlaya Jibriil wuxuu ii dardaarmay, ii dardaarmuu yidhi, kamuusu suulin inuu ii dardaarmayo biljaar xataa danantu annahu sayuwarisuhu, inuu isdhexli doonaan oo isdhexshiin doono ilaa aanba ka maleeyu yidhi ayuu jaarka ii dardaarmaa. Oo adiga ballan haddii Nebi Maxamed lala galay oo la yidhi jaarkaaga jaarkaaga, adiga maxaa tahay? Famaa baaluk, waad kasii awleysan tahay soomaa. Ayadana waxay kamid tahay ballanta lalaga rabo inaan oofinay kamid tahay. Alwafaau bilcahdi, ballanta lalaga rabo oo diinteenna annaga nagu waajibisay waa inaan ilaalinaa alxuquuq aljaar. Waxaa kale oo la rabaa alwafaa bixuquuqi almuslimiin alcaama, xuquuqda guud oo ay muslimiinta isku leeyihiin. Maxaa kamid ah? Ifshaau salaam, salaanta in la faafiyo, qofkaan garanaynin iyo qofkaan la garanayninba. Nacam, wa ijaabatu ducaa, qofka walaalka hadduu kuu yeerto inaad aad ajiibtid. Haddaad markaas adiga xaajo leeda u cudur daarata ma ahane, hadduu walaalkaa wax wanaaga kuugu yeerto ajiib. Aroosaa lagugu yeeray ajiib, xaaja kaluu kuugu yeerta ajiib, muxaadaraa lagugu yeeray ajiib, wax wanaagaa lagugu yeeray ajiib. Ilaa in maaragtay meeshaas fuxshi iyo dhibaato iyo xumaan ama munkar lagu haayo maahane, inaad walaalkaa ajiibto waxay kamid tahay xuquuqaadka caamka ah. Xuquuqdaasna waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu noo sheegay ifsaau salaam markuu ka hadlaayay iyo maaragtay dadka walaalka qofka kale inuu maxaa kaleeto iyo annasiixa. Xadiis waa kusoo marnay, addiinu annasiixa, diintu waa nasiixa iyo khayr miirad, meel loogaga fakadayna ma jirto. Maxaa kaleeto oo ay laga rabaa inaan annagana oofino? Waa tashmiitul caadis, qofka walaalka ah markuu hindhiso oo alxamdulilah uu yiraahdo waa inaad u ducayso, yarxamukallah aad u tiraa, asagana uu markaas yahdiikumullah wayislix baalakum yiraahdo. Waxaa kaleeto oo xuquuqaadka caamka ay muslimiinta isku leeyihiin ay tahay, nacam, waxaa waaye waa ziyaaratu lmariid, wa ziyaaratu lmariid, in lasoo booqdo dadka jiran, lasoo booqdo. Hadhow waxaa laisu fariisanayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa kugu dhagaa, addoonkaygiiyow shalay aniga waa jiranaay.
Ima aad soo booqanin, waa baahnaa. Yaa Allah, kayf addoonkaygii shalay markuu xanuunsanaa ama addoonkaygii uu baahnaa ayaadan booqanin. Xagee geynaysaa? Meelaan geynayna male. Waxaa kaleeto wa itbaacu ljanaa'is, janaasadana in la raaco, oo laakiin haweenka waa raaci karaan, laakiin waxaa ka owleysan oo meeshan xoog loo saaraya waa rag inay ku tukadaan. Haweenka waa ku tukan karaan, inay maaragtay raggii ay ii sheegay raacaan ilaa qabriga geeyaan. Uma Cadiya xadiis ay nabiga ka wariyay sala Allah alay wasalam waxay leedahay: nuhiinaa can itbaaci aljanaa'is walam yaczim calayna. Waana laga reebay tiri inaan janaasada raacna, laakiin aadna looguma adkaynin. Weliba waxaa waaye waktigii dambe oo diinta ay aad maaragtay u faaftay ahayd. Marka in badan waxaa fiicnaan lahayd haweenka inay ii sheegay aysan ku degdeginba janaasada inay raacaan, lianna xoog male oo qabrigii wax dhigi mayso, wax kala qaban mayso. Meeshii rag aa buuxo oo ikhtilaad iyo dhibaataa ka dhalanayso, calool jileecna way leeyihiin. Waxaa laga yaabaa meeshii markay aragto iyo maaragtay xanuunkii iyo geeridii ama qofkii ay jeclaydba oohin iyo waxaan loo joogin oo iska reebay inay meesha kula timaado. Marka in badan waxaa fiicnaan lahayd haweenka inay ay isaga haraan ii sheegay itbaacu ljanaa'is, u duceeyaan. Nacam, waqti kale iska soo siyaartaan oo iska booqdaan qabriyada, laakiin aysan ku degdegin. Nacam, waxaa kaleeto oo aad ayadana u weyn oo ballanta la oofinaya ka mid ah ictaa'u alajiiri waalcaamil ajrahu. Alajiir, qofka aad kiraysatay, ama gaari kirayso ama guri kirayso ama shaksi kirayso, waalcaamil iyo qofka shaqada kuu qabanayo, ajruhu, ujradiisa iyo mushaarkiisa iyo raatibkiisa maaragta ha ka leeleexinin, kaamilan, si dhammaystiran weliba u sii. Maxaa kale? Wa cadam alintiqaasi min, hana ka nusqaamin. Markii shaqadaada laguu qabto oo hawshaada laguu bogo, meermeer ha keenin. Maya, maya, meeshaan farta intaa saarsaarin, meeshaan ma aad samaynin, meeshaan ma aad samaynin. Barnaamij aan lagu jirin ha soo ballaqin, hawl aan markii hore lagu heshiinin ha keenin. Halkaan saana ahayd, may ma ku heshiin, may waa ku heshiinay, maya kanay ahayd. Waxaad rabtaa ujeedo kale maahan, xoogaaga lacagtiisii mushaarkiisa inaad ka dhimato, inaad waxaad rabtaa qayb ka reebato ama aad u diido. Qofka waxaa laga yaabaa inuuba xanaaqoos kaaga tagaba, ka tagadaa rabtaa leeda, khatar waa. Marka bilkaamil waa la heshiiye, heshiiskii ha ka bixin. Qofkan shaquu kuu qabtay wixiisa u dhammaystir. Laakiin haddiiba hadafkaaga iyo ujeedadaada yahay waxaa qofkan u dhibaysidba inuu xoolihii kaaga tago, ugu yaraan bar kaaga tago, maxmeed faa'iiday mase khasaaraad ku jirtaa? Khasaaraad ku jirtaa. Laasim qofkan asaga Ilaahay baa arsaaqaya, wuu un heli doonaa, wuuna weliba ku habaarayaa, sababto ah xuquuqiisaad qaadatay. Wattaqi dacwata almadluum laysa baynaha wa bayna Allaahi xijaab. Iska jiruu yiri nabiga sala Allah alayh wasalam, qofka la dulmiyey dacwadiisa iyo alla barigiisa, ayada iyo dacwadaas inuu Ilaahay ajiibo wax u dhexeeya ma jirto iyo Allah. Marka qofkii maanta dhan kuu dhididaayay ee maaragtay dhibaatada maray, haddii aad tiraaho ajri waxba iguma lihid ama aad qayb kamida ka reebato, adigana waxaa waay khatar ay kugu noqonaysaa. Xoolahaas aan cuntayna waxay kugu noqon doonaan xoolo xaaraan ah ayay kugu noqon doonaan. Xoolo kasta iyo jir kasta oo xaaraan ku naaxana, annaaru awlaa, naar ayaa maaragtay u mudan inay shaqo ka qabato. Nacuudu billaahi min annaar. Nacam, maxaa kaleeto oo ballan oofinta la iska rabaa? Ballanta markaa saas loo oofiyo, waxaa la rabaa cadamu nakthi alcuhuud, inaan ballanta laga bixin maca alaakhariin, dadka kale ballanta uga bixin, sida maaragtay alhibaad, hibo, shay hibe ahaad bixisay, iyo wasadaqaad, wuquuftii oo kaleeto, qofaa wax waqfay. Waxaa kaleeto, maxaa kaleeto oo laga rabaa? Inaad oofiso alxawaa'ij, dadka maaragtay baahiyahooda, iyo wa adaa'u dayn, dayntana waa in la guto. Waxaa laga yaabaa qofka bishaan inaad kula ballantay inaad dayntiisii siiso, bishii iska dhaafay, bishii saad u wadaa, laga yaabaa sanad inaad ku gaarsiiso oo weliba meermeeriso. Haddii kaleeto aad dagaalba siisoba oo tiraaho dhib badanida, maxaa iigu soo noqone, xoola unaa igu leedahay, ka badan maa igu leedahay. War xoolaha lagugu leeyahay shalay ballanaad kala gashay, heshiisaad qoratay, haddaad qorin xataa afkaad ka tiri bishaan markii waqtigaas la gaaro waa bixinaa. Bishii aad tagtay, tu kalaa tagtay, tu kalaa tagtay, tu kalaa tagtay, intaas adiga lagugu leeyahay ajarkaaga wuu kula qaybsanaya qofkaas. Marka qof walba waxaa la rabaa wafaau bidayn, dayntii inuu iska bixiyo. Waa arrin weliba halis ah. Qofkii hadduu ku dhinto waxaa laga yaabaa in jannadii looga xanibaba, jannadii in looga xanibaa laga yaabaa ilaa dayntaada laga gudo.
Ilaa deyntaas laga gudo, waxaa laga yaabaa in camalkiisii wanaagsanaa iyo khayrka uu fashay deyntii looga xayiro. Asagoo bixin karaa laga yaabaa suu qofkii u meerina inuuba ku dhintaba, waana arrin halis ah. Marka waxyaalaha oo ballan oofinta ah, deyntoo laiska bixiyaa ka mid ah, deynta oo laiska bixiyaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah, waalidaa wuxuu waqfay dhuluu waqfay. Waalidkii dhulkii markuu waqfay, ballan waayo uu Ilaahay la galay, Ilaahay oo adigaan kuu bixiyey soomaha. Waalidkiyaa dhintay, waxaa laga yaabaa warasadii inayba diidaba, waana la arkay. Nacam, waxba ku malid, war adiga xoolahan ma adaa tabcaday? Qofkii tabcadayaa baxsaday, maxaa adig u diidan tahay? Waa halis. Waxaa la rabaa waalidka waxyaalaha dardaarankiisii wanaagiisa xataa in la fuliyo. Waalidkii wuu baxsaday dhulkii, waxaa hor istaagay warasadii iyo dadkiisii dhexlaayay. Dhulkan dhan miyaa la siinaya? Ama waxaa laga yaabaa shaksi in la yiri qofkaas maskiinka ama dadkaas xawaa'ijtaas ama dadkaas dhibaataysan ama dadkaa qaraabada waxaasa la siiyo, dardaaran uu waalidka ku qoro. Maxaa naga galaa laleeyahay, annagaaba iska leh, annagaa u baahan. Arrin halisteeda waa iyadana waxay ka mid tahay ballanka baxyaday ka mid tahay, oo waxyaalaha la rabay in ay dadka oofiyaan, alwafaau bilcahdi, waxaa ka mid a dardaarankaas in la oofiyo, wuquuftaas iyo waalidka wuxuu bixiyey in la oofiyo, dardaarankii caadiga asoon waqfin oo hebel xoolahaasa la siiya ama agoontaas intaasa la siiya ama dadkaas qaraabada intaa la siiya hadduu yidhaahdo, waa in la bixiyaa. Haddii kaleeto hadhow dhibaata ka imaanaysa meesha, ballankabax ay noqonaysaa iyo caasi waalidnimo, laba arrinay isku darsamaysaa. Waalidka marka uu nool yahay, marka uu dhinto baarinimada loo sii sameeyaa kasii fiican weliba. Cabdullaahi ibnu Cumar, Allah ka raali noqdee, wuxuu arkay yoom min al ayaam nin ree baadiye ah. Markaasuu intuu u istaagay oo dameerkiisa ku qaaday oo maaragtay cimaamadi siiyey oo kan siiyey, uu aad u ikraamay. Markaasay bacdu saxaaba waxay yidhaahdeen, waxaan waaba iska caraabo, wax yaraaba ku filane, intaan dhan maxaa u waaweynaynaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ahay ninkaanuu dhahay, kaana wudan licumar uu dhahay, Cumara aad isu jeclaayeenuu dhahay oo maaragtay. Marka maadaama uu aabihiis uu jeclaa, dadkii waalidka uu jeclaana waa in la maaragta la jeclaadaa. Waa bacda mowti, markay dhintaan kadib in la xiriiriyaa la rabaa. Dadkii waalidiinta ay xiriirin jireen waxay ka mid tahay alwafaau bilcahdi ay ka mid tahay, ballantoo la oofiyay ka mid tahay. Laakiin waalidkii wixii uu wanaajin jiray iyo dadkii uu xiriirin jiray haddii la gooyo ka war, ballanka bax waaye iyo qadiicnimo iyo caasi waalidnimo, dhowr arrimoodoo xunxunay isku darsanaysaa, waana cuquubo. Waad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii ii sheegay asxaabuuljanna, qoladii beerta, dhallinyaradii waalidkood waalid fiican uu ahaa, sadaquu ka bixin jiray beerta. Kulamaa marka uu beerta soo goosto dadka masaakiinta ah ayuu maaragtay wax ka siin jiray. Maxay faleen marka? Waxay dhaheen, aabaheen hawshan waaba ku mutakabiray soomaa, dadkan muxuu nooga siinaya, maxoolay nagu darsadeen? Waxay go'aan ku qaateen, waqadow calaa xardin qaadiriin anlaa yadkhulhana calaykum miskiina miskiin, anlaa yadkhulhana alyawma calaykum miskiin, maanta inaanu noo soo gelin qof miskiin ah. Maxaa ku dhacay marka? Markay ka laheen oy go'aankii iyo qadiicnimadii iyo waalidkii ballantii uu ii sheegay dardaarankiisi inay daba maraan tageen, maxay tahay? Meeshii oo cidla ah. Falamaa ra'awhaa qaaluu inaa la daaluun, waaba soo dhunay dheen, annaga maba ahan beertii. Ilaahay baa muxuu ku salliday? Wuxuu ku salliday ciidan ciidamadiisa ka mid a, markaasay beertii gubatay. Fa asbaxat kasariim, eberayba noqotay. Markaasay gacmaha inay taagaan markii dambe ay isku noqdeena maxay dhaheen? Annaga waxaan nahay kuwa daaqiin ah oo xadgudub sameeyey oo ka baxay. Markaasay ay soo noqdeen. Kadalika alcadaabuu yiri Ilaahay, sidaas cadaabka dadka beeninaya oo qiyaamaha beeninaya, sida kuwaas asxaabuljanna ama asxaabtii beerta nima waalidkood wanaaggii uu samayn jiray iyo ballantii ay ka baxeen loo imtixaanay oo beertoodii maaragtay baabaha u noqotay, ayaa qof kasta oo ballantii iyo cahdi iyo ka baxa uu maaragtay uu u noqonaya. Cahdigii Ilaahay iyo ballantii uu la galay oo inuusan u shirki yeelin qofkii sameeyana asagana ciqaabkaas. Marka tan waxaa la yidhi waa cibratus fi dunya laydinku tusaayo, cadaabka aakhiraana kasii daran, walcadaabu alaakhira akbar. Nacam, marka waa halis ballanta ayu shay meel kastay noqotaba in ballanta laga baxo waxay ka mid tahay waxyaalaha ii sheegay ciqaabka iyo cadaabka Ilaahay lagu helay ka mid tahay. Nacam, waxyaalaha maaragtay uu ciqaab kusoo degdegana way ka mid tahay. Waayahay, nacam. Marka qoladii saasaa ku dhacday. Marka waad arkaysaan inay maaragtay ballanta oo laga baxo ama waalidkii oo aanan maaragtay markii uu xataa isaga uu.
Ballan galay ama sadaqooyin bixiyey ama maaragtay uu hibo dhiibay ama maaragtay uu bixiyey wuquuf laga hor istaaga dadkii mustaxiqiinta ahaa, marka waxaa ka ratimaayo ciqaabkaas oo asxaabuljanna ama beertii qoladii beertii uga ratimo oo kaleeto. Nacam, ballanta waxaa kamid oo la oofiyey adaa udaynan soomaha. Markuu Ilaahay kasoo sheekeeyey Nabiyullaahi Shucayb iyo qoomkiisa, waxay ahaayeen dadka markay wax kala gataan miisaankay yareyn jireen, waxay sameyn jireen inay takfiif ku sameeyaan ama beegay khafiifin jireen. Marka wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqistaas, bilqist, si maaragtay cadaalad ah u sameeya. Cadaalad maxay tahay? Qofkan waxbuu kaa iibsaday kiilo ama nus kiilo, qiimaad ku heshiiseen. Haddii aad rubac iyo tuman siisa, ka waran? Ballantii maad samaynin. Waa waxay tahay cuquuddu ama heshiisyada beeca waa ama waxaad samayni miisaankii aad waxaad samayni takfiif ku samayni. Waylun lilmudafifiin, soo Ilaahay ma dhihin? Aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Nacam, waxay samaynayaan Ilaahay subxaana wa tacaala weyl iyo waadi naareed wuxuu u yabo ahay dadka ku samaynaya takfiifka iyo maaragta khiyaanada almiisaan. Waxbaan kala iibsanay, ballanaan kala galnay, intaas meeqa waa intaas, intaas iga sii haye, dabadaad ka duleelisa koombadii, miisaankii aad wax ka bixisay, maxaan ku irahdaa, garaamaadkii aad wax ka reebtay, koombadii aad buusbuustay, wixii waxa lagu miisaaya waxaa samaysay, afkaad godoob ka dhigtay. Lacagta ma ogoshahay in lagaa reebo adi? May. Waa inaad marka samaysaa awfulkayl, dhammaystira oo buuxiyuu yiri Ilaahay beega iyo walmiisaan, waxyaalaha miisaanka. Kayl waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo ama kiish lagu cabiro ama koombo lagu cabiro. Miisaanna waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo la saaro oo wasan lahoo, sida ama kafad la saaro kale ayaa waxaa la yidhaahdaa almiisaan. Labadiba bilqist, si cadaalada u sameeya. Ha ku xadgudbin qofkan, qofkaana ha ku xadgudbin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyay: wa awfu lkayl idaa kiltum wasinuu bilqistaasi almustaqiim. Waxaad u oofisaan miisaanka iyo beegaba si ma aragtay cadaalad oo mustaqiim ah oo toosan. Koombo markii wax lagu shubo aad rabta inaad kusoo beegato, dabada aad kasoo jugayne. Marka adiga rabtana xagga aad tagtana koombo dabada aad kasii jugaysaad ku samayne. Labada marba dabadaa laga jugaynaa. Marka hore dabada laga soo jugaynaa, hoos koray usoo yuucme, waa gaasirme. Marka dambena mid ka dheera haysataa, salkaa u joginayne, hoosay u weynaane. Labadaas koombaa kala wadataa adiga, laba koombaa kala wadataa. Waatuu Ilaahay sheegay: waidaa kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun. Markay ayaga dadka u miisaayaan waxay samaynayaan waa gaasiraan, kolka kaleetana yastawfuun, waa soo buuxsanayaan. Adiga sooma jeclid in lagu dhammaystiro lacagtaada? Sooma dhammaystirna? Dhammaystir. Ayadana waxay kamid tahay beega oo la buuxiyo oo si cadaalada loo dhigo, waxay kamid tahay alwafaau bilcadl. Waxaa laga yaabaa inaan wafaau bilcadli ballanka baxa hadal iyo waxaas u naqaano, laakiin wax kasta marka aad fiiriso oo diinteenna ku qotanta, kasoo bilow caqiidadeenna, waa alwafaau bilcahd, waa ballantoo la oofiyo. Ballantoo laga baxana ciqaab iyo cadaaba ka ratib maayo. Alwafaau bilcahdi fi lislaam maxay tahay marka? Islaamka iyo aayaadka iyo qur'aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay noo tilmaamayaan ilaa wujuub alwafaau bilcuhuud, inay waajib tahay in ballamada la oofiyo, iyo walmawaahiiq, heshiisyada in la oofiyo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha diinteenna iyo qur'aanka ay aad noogu tirtirsiiyeen, waajibkana nooga dhigeen. Maxaa ka dhalanaya arrintaas hadduu qofka sameynaya? Waxaa ka dhalanayso shanaaca, foolxumo, ceeb. Hebel waa tuug, heblaayo waa tuug, dadka miisaankay ku dhacaan, dadka beegay ku dhacaan. Maxaan ku irahday, meeshaas waxa yaalla wax maaragtay inta kolka hore laguu sheego wax fiican. Waxyaalaha hadda xayeysiiska lagu sameeyaa kamida khatarna waa waxaa la leeyahay waxaan hasaan hayna, kanaan hayna, kanaan hayna, kan. Qofkii waxaa laga yaabaa markii shaygii loo geeyana wax aad u liito oo eber oo dhibaataysan qofkii in loo geeyo, waa halis. Waxaa kaloo ka dhalanaya ciqaab ayaa waxaa ka dhalanaya man yanquduha, Qofkii ballanta ka baxo waxaa ku dhalanaya ama ka imaanaya meeshaas alciqaab min Allah. Nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wa awfuu bicahdi illaahi idaa caahadtum walaa tanqudu lmiithaaq walaa tanqudu liimaana bacda tawkiidiha. Dhaaryaalka markaad adkayseen kadib, ma aragtay, ha ka bixina dhaarti. Waayahay, waxaa la rabaa dhaarta laftirkeeda waxay ka mid tahay ballantay ka mid tahay, sababta oo ah shaygan waxaa laga yaabaa haddaadan dhaaranin inaan laga aqbaleen. Shaygan dhaarta waad ku adkaysanaysaa. Dhaarta waxay kuu mid tahay qofkan silcadiisa a laga yaabaa ama waxaan shaygan aad u sheegayso qof ama beec la gal ama heshiis kale la gal, markaad dhaarato iyo markaad dhaaranin ma isku mid ah? Dhaartan waxaad ku baxsatay qofkaanaad xoolihiisi ku qaadatay, qofkaanaad caqligiisi ku qaadatay. Markay dhaarti aad gashay maxaad samaynaysaa? Dhaarti aad gashay walaa tanqudu, ha burinina. Dhaartaas aad gasheen ha burinina. Waayahay, bacda tawkiidiha, markay dhaartaas xirantay oo adkaatay kadib maxaa dhacay? Maxaa dhacay hadday aad samaysaan? Sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha yaclamu maa tafcaluun. Ilaahay waa idin ogya waxa aad samaynaysaan, waa idinla socdaa, waa idin maqlaayaa, waa idiin jeedaa. Maxaa iga galay? Maxaa iga galay kuuma soconayso. Sheekhow, xalaal ma rabtaa adduun iyo aakharo? Ballanta oof. Ballanka baxyada ceebo iyo dhibaatooyin badanay leeyihiin, insha Allah way noo soo socotaa. Maxaa laga faa'iidaa ballanta haddii la oofiyo? Wax kasta faa'iiday leeyihiin, sooma? Wafaau bilcahdi haddaan ku sifaysnaano ama dadka muslimiinta markay la yimaadeen alwafaau bilcahdi iyo ballan oofin, maada yastafiiduun? Maxay ka faa'iidayaan? Maxaa uga sugnaanaya? Waxaa ka dhalanaya wafaau bilcahdi, waxaa ka dhalanaya faa'iidooyin fara badan. Maxay tahay? Taxsiilu taqwa, waxaa laga helayaa alla ka cabs. Waxaa kaleeto laga helayaa in ay ka mid tahay alla ka cabsigaas sifaax oo min sifaati almuttaqiin. Haddaad aragto qof ballanta oofinaya, waa qof alla ka cabsi leh, waa qof alla ka cabsi leh. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kitaabkiisa ku leeyahay: bismillaah, balaa man awfaa bicahdihi wattaqaa fa ina Allaha yuxibu almuttaqiin. Nacam, marka waxaa laga helaa faa'iidadeeda maxaa ka mid ah? Ataxsiilu bitaqwa, alla ka cabsi inaan ka helno oo uu ii sheegay qofka maaragta ballanta oofiya. Maxaa kaloo laga helaa? Taxsiilu lamaan addunyawiy, adduunka inaad ku hesho ammaan, iyo waxiqnu dimaa, iyo waxifdu in la ilaaliyo xuquuqu lcibaad. See waay? Qofkii xoolaha dadka dabamariyay ammaan ma helaa? Maya. Maanta markay qola kuu sabarto oo berri qola kugu sabarta, maalinta kale qolaa kugu soo duulaysa. Maalinta dambeeto waxaa laga yaabaa in lagu dhaco, maalinta dambe waxaa laga yaabaa in lagu dilo, maalinta dambe waxaa laga yaabaa in lagu afduubto. Sababta maxay tahay? Sheekho, adigaa ku xadgudba dadka. Haddaad xadgudubto waa lagu xadgudba adigana. Marka ma rabtaa inaad xiqnu dimaa, dhiiggaaga iyo sharafkaaga inay ilaashadaan, ilaashamaadaan? Is ilaali adiga, ballanta oofi, ballanta ha ka bixin. Nacam, Ilaahay isagoo dadkii mu'miniinta ah wan wanaagsanaa ka sheekeynaya muxuu yidhi? Bismi illaahi raxmaani raxiim, qad aflaxa almu'minuun. Waxaa liibaanay dadkii mu'miniinta iimaanka laga helay. Sifooyin badan markii loo soo tiriyey maxaa ka mid ahay? Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun. Nacam, waa dadka ammaanada loo dhiibto iyo ammaanada lagu siraysto, xataa hadalka waa ammaano yaa, iyo cahdihim, ballanada ay galaan, raacuuna ilaaliya, ay xaafiduuna waaye, waa ilaaliyaan, waa maaragtay dhowraan, siday tahay uga soo baxaan. Marka ma rabtaa inaad mu'min noqoto oo jannatulfirdows alma'wa uu ii sheegay Ilaahay makaankaaga kaaga dhigo? La imow alwafaau bilcahdi, ballan oofin la imow. Nacam, maxaa kale oo faa'iidada laga helaya haddii ballanta la oofiyo? Ayt waxay ka mid tahay min sifaati alambiyaa. Nacam, alwafaau bilcahdi, ballan oofintu waa sifa ama waa tilmaan oo ka mid ah min sifaati alambiyaa waalmursaliin. Ilaahay ambiyadii iyo rusushii uu soo diray sifo iyo tilmaan ay leeyihiin ayay ka mid tahay alwafaau bilcahd. Ciyaar ma aha, marka dheedheel ma ahan, wax maaragtay iska hadal ahoo waxaad rabta sameey, markaad rabtana hadal, markaa rabtana diid, maya. Sababta oo ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa mid loo soo qaato darbulmathal, tusaale. Tusaale ayaa waxaa loogu soo qaadanaya alwafaau bilcahd, ballan oofint.
Sababtoo ah wuxuu oofiyey ballan aysan weligeed basharka oofinin, qabluhu walaa bacdah. Maxay ahayd? Waa markii uu Ilaahay imtixaanay oo loo amray inuu wiilkiisii gowraco, qalbigiisii iyo beerkiisii weliba biyadihi uu ku gowraco. Nacam, gacantiisa inuu ku gowraco markii la amray. Yaa ku dhacday in ii sheegay uu awlaadiisii mindi intuu usoo qaato inuu gowraco raba? Abadan, qablahu walaa bacdahu ma dhicin. Sax. Marka Ilaahay amarkiisa uu ku riyooday Nabiyullaahi Ibraahim, ru'yatul ambiyana waa waxyi, waa oofiyey. Marka nacam, markii uu wiilkiisii la hadlay oo yidhi: "Wiilkayow, ka waran, aniga waxaan arkay aniga oo maaragtay riyo kugu gowracaya, maxaa samayn?" "Yaa abati ifcal maa tu'maruu," yiri. Wuxuu wiilkan ogaaday saalixuu ahaa, waxaa koriyey walad, waxaa waaye waalid saalixa uu koriyey. Wuxuu yidhi: "Aabbahayow, fal wixii lagu amray, waxaad aragtay ma dhihin." Wuxuu ogyahay ambiyada waxyigoodii inuu yahay ee riyada ay ka mid tahay min alwaxyi. "Aabbow, sameeyuu yidhi wixii lagu amray, waxaa heli doontaa anigana inaan sabraaye." Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta ru'yaa inaa kadalika najsi lmuxsiniin, uu yidhi Ilaahay. Malaa'igaa u dhawaaqday Ibraahiima, waxaa la yidhi ii sheegay markuu qadaad qadaad u laqday oo maaragta birtiina uu saaray ayaa ii sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala malaa'ig u dirayoo waxaa la yidhi: "Riyadaadii waad ka dhabaysaye, Ilaahayna ii sheegay dadka muxsiniinta ah wuu abaalmaryaa." Markaasaa waxaa lagu maxay, maxaa loogu dhiibay? Wafadaynaahu bidibxin cadiim, kabsh wan weyn aa loogu bedelay. Ilaahay subxaanahu watacaala ii sheegay ayaa maaragta ku furtay Ibraahim wiilkiisii, waxaa lagu furtay maaragta kabshigaas. Nabiyullaahi Ibraahim oon ognahay inuu maaragta isagoo weliba da' weyn ilmaha uu ku dhalay ayaa haddana wuxuu la yidhi amar, amarka Alle u hoggaansamay. Marka amarka Ilaahay ambiyadii markay u hoggaansameen, annagana waxaa qudwo noo ah alambiyaa warusul. Nacam, Ilaahay aayad kale Nabiyullaahi Ibraahim ballan oofintiisii asagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: "Wa Ibraahiima aladii wafaa." Ibraahiimkii oofinta badnaa maxay ahayd? Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka mid ahaa, waa abultawxiid, waa aadaa loo imtixaanay. Aabbihiis iyo tolkiisii ayaa ma aragtay ka soo horjeestay. Aabbihiis waa kii maaragtay si kasta hadduu ula hadlay warka diiday, ilaa markii dambe maxay sameeyeen? Dabay shideen. Markaasay waxay sameeyeen intaas say u hirinayeen u hirinayeen, xataa waxaa la yidhi dabka looma dhowaan karin. Intay wax aragtay sidii laqaadihii oo kaleeto wax ku xireen, aasaas loogu tuuraa la yidhi. Holanka iyo dabka kuleylkiisa lama awoodin inuu loo soo dhowaado. Halkaa markay ku tuureen, Ilaahay ayaa ka badbaadiyey oo ii sheegay dabkii la hadlay: "Kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahima," la yidhi, nabadgelyo iyo weliba qabow. Xikmadda ku jirta waxay ahayd haddii la dhihi lahay qabow keliya, waxaa laga yaabi lahaa inuuba baraf u dhinto. Nabadgelya iyo qabowba u noqaa la dhahay. Marka Nabiyullaahi Ibraahim saas asoo ah oo qoomkiisii kala kulmay ayaa waxaa la yidhi wuxuu oofiyey xaqi. Marka wafaagaas waxay tahay ma uusan khiyaanin oo diintii kalama gaabinin, si kasta oo uu qoomkiisa ay uga soo horjeedeen, si kasta oo qoomkiisa ay awood u lahaayeen, ma uusan khiyaanin, diintii wuu gudbiyey. Marka waxaa waaye wafaa bicahdi illaah, Ilaahay risaaladii uu usoo dhiibay siday tahay uu ufiyey. Risaaladii Ilaahay uu soo dhiibay waxaa ka mid ah waa ru'yadan uu wiilkiisii inta loogu waxyooday uu yiri maaragtaaye "Diyaar noqo aabbo," ay isu diyaariyeen. Marka annaga yaa noo ah qudwo? Marka waxaa qudwo noo alambiyaa warusul. Marka ballantu waxay tahay waa sifa, faa'iidadeeda waxaa ka mid ah sifa iyo tilmaan oo sifooyinkii ambiyada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo Nabiyullaahi Ismaaciil ka sheekaynaya wuxuu yidhi: "Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi wa kaana rasuula nabiya." Waxaad xustaa ood ka sheekaysaa, rasuul Allow, ood sheegtaa Nabiyullaahi Ismaaciil, sababtoo ah wuxuu ahaa saadiqulwacd, mid maaragtay yaboohiisu iyo ballantiisu ay dhab tahay. Maxalu shaahidka aan annaga ka rabnana waa tanaa. Marka waa sifa iyo tilmaan ay lahaayeen min sifaati. Marka haddii adiga lagaa helo alwalfaau bilcahdi oo ballan oofin lagaa helo, waxaad ku tilmaaman tahay ama waxaad haysataa tilmaan ay lahaayeen alambiyaa. Nacam.
Waxaa kaloo annaga qudwo noo ah nabiyuna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu usoo saaray alladii bucitha liyutamima almakaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inuu dhammaystiro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu usoo saaray ayaa qudwo noo ah oo aan ku dayanaynaa. Nabigeennana wuxuu ah sala Allahu calayhi wasalam aclaa mathal, tusaalaha midka ugu sarreeya ee xusnulkhuluq, dabeecadda wanaagsan ku tilmaaman, wa fii walfaa'i bilcahdi, ballan oofintana ku tilmaaman, oo aanan ma aragtaay isagoo kale aan la arkin ayuu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u oofiyey ballantii almuslimuun, muslimiintii ballantii wuu u oofiyey, walkaafiruun, gaaladina waa u oofiyey, gaal xataa ma khiyaani jirin. Wa maca alyahuud, yahuuddana ma aragtay ballan ugama bixin. Wa kufaaru Quraysh, Qurayshtii kuwii aladiina aadow wadaaraduuh wasaduu can ilbeyt wa diin illaah, diinta Ilaahay ka hor istaagay oo beytkii Ilaahay ka hor istaagay oo ka soo ceyrsaday Makadii uu ku dhashay, xataa ugama bixin ballantii. Nacam, waxaa laga yaabi lahaa dadka qaarkiis qofkan cadaawa naga dhexaysay, waa inaan aniga ka aarsadaa inay dhihi lahayn. Abadan kama usan aarsanin. Tusaale xadiis uu Xudayfa warinaya ayaa noo ah. Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wuxuu yidhi, waxaanan ka qayb gelinuu dhahay aniga dagaalkii Beder, intii kale dagaaladii wuu ka qayb galay. Sababta aan uga qaybgeli waayeyna waxay ahayduu dhahay, nacam, aniga iyo aabbahayaa wuxuu yidhi bannaanka magaalada Madiina oga baxnay. Soo naqadkii ay soo noqonayeena marka wuxuu yidhi waxaana qabtay Quraysh ayaana qabatuu dhahay. Markayna qabteen wuxuu yidhi waxaad u socotiin turiiduuna Muxamed, meeshaasaad u socotiin. Markaasaa niruhu yidhi faqulnaa maa nuriidu, maya mar u soconno, waxaan rabnaa Madiine maana meel kale u soconno, magaaladaan u soconnaa. Waxay dhaheen idinma daynayno ilaa ballan adag oo Ilaahay ballantiisa inaadna siisaan. Ayagoo gaalaa way og yihiin ballantii Ilaahay, way og yihiin. Markaasay waxay dhaheen idinma sii daynayno ilaa inaadna siisaan ma aragtay cahdullaahi wa miithaaq. Cahdi waa ballan, miithaaq haddaad maqashana waa kiyo dhaar lagu sii adkeeye. Ilaa inaadnan u leexanaynin magaaladaas inaad galaysiin maahana inaadna dagaal walaa nuqaatiluhu aanan la soo dagaalamaynin, maca garab aydan soo siinayn, aadan ku biiraynin, intaasaan idinku dayna. Fa aataynaahu, waa siinuu dhahay. Markii arrintii aan siinay oo ballantii aan la galnay oon la dhaarti u samaynay ayaa wuxuu yidhi fa aataynaa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, nabigaan u nimid sala Allahu calayhi wasalam, fa akhbarnaahu alkhabar, warkiyaa u sheegnay, rasuul Allow waxaana qabsatay Quraysh, meeshaasaad u socotiinay dheen, may Madiina keliyaan rabnaaye aan nidhi. Waxayna dhaheen uu yidhi waa inaad ballan naga qaadiin oo ballan Ilaahay ah inaadnan Maxamedna aadaynin, aadna dagaalna la soo gelaynin, ballantii aan siinay. Faqaala, bal fiiri Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Insarifaa, iska taguu yidhi. Nafaa lahum cahdahum, ballantii wuu oqf. Wanastaciinu Allah calayh, ballantii u oofiye. War waxaas gaalo waaye, waxba kama jiraane, jihaadkaa ka muhiimsan soo gala ma dhihin. Meeshaas marka waxaa ka arkaysaa intisaafka iyo garsoorka iyo cadaaladda iyo ballan oofinteenna Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu lahaa ayaa halkaas nooga cad. Xataa kuwii asaga cadowgiisa ahaa oo dagaalka kusoo qaaday oo weliba ay saxaabadu dad yar ahaayeen, Beder waa la garanayaa, waxaa waa macrika faasila, 300 iyo wax yaray ahaayeen, ayagana waxay ahaan 1000 iyo intaas ciidan diyaar garoobay, dad shalay soo qaxay oo guryahoodii iyo hantidoodii iyo xoolahoodii kasoo tegay oo ma aragtay maanta Madiine aan waxba ku haysan haddana looga daba yimid. War annagaaba xoog iyo ciidan u baahane, gaala waaye, ballantoodana wax ay taraysa male. May sheekho, waxaa lagaa rabaa gaalka naftirkiisa ballan haddaad la gasho oofi. Ballan haddaad gasho ood heshiisyo gashaan, dadka qaarkood waxaa jira intay gaalada heshiisyo la galaan inay dhacaanba. War maya, war gaalka naftirkiisa waa insaan, war xuquuquu iska leeyahay. Gaalka xoolihiisa sidaa ku qaadan karta kitaabkaa kuu sheegay, iskama qaadan kartid, hantidiisa iskama dhici kartid, waa wax laguu dejiye. Marka adoo muslin ah oo Ilaahay jid iyo waddo uu ku siiyey sax ah, waddo khaldan ha marin. War gaalka been maxaa ugu sheegi? Ee Abu Sufyaana hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi Hiriqla boor la yiraaha ayaa maaragtay ii sheegay, wuxuu yidhi haddaad aragtaan dad ka yimid dhulkaas ama maaragtay safaro ka yimid dhankaas iyo maaragtay Xijaas, bal waan wareysanaya ninkan xaaladiis.
Abaa Sufyaana loo yeeray, markaasaa la yidhi ka waran, markaasuu yidhi see yahay, markaasuu yidhi nin ballanta oofiyo waaye, kan waaye, kan waaye, kan waaye, kan. Markuu uu dhammaystiro wuxuu yidhi sifooyinkaas waxaa iskale uu yidhi rususha iyo ambiyada iskale hu dhah. Marka cadowgaaga inuu maaragtay wanaagga kuu qiro oo sharaf iyo karaamo aad yeelato waxay ka mid tahay wanaagay ka mid tahay iyo akhlaaqda wanaagsan. Laakiin markaad ballanbaxla tahay soo ma aha, mahmaa saldanadaada madaxweyne ama ahaw ama ii sheegay mid ugu hooseeya ahaw, qiimi dadka agtiisa kama lihid, amaam Allahna kama lihid. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam markuu ka sheekeeyey almunaafiquun, dadka munaafiqiinta ah, munaafiq waxaa la yidhaha waa laba galle. Nafaq waxaa la yidhaha bahal yaroo oo ii sheegay godadka ma aqaan dabangaalaha camal iyo wuxuu yahay ma aqaan. Waxaa la yidhi godna intuu ku leeyahay afuu inta ka samaysta, intana afuu ka samaysta, halkaas markii laga soo galo jod intuu ka baxa, intuu ka baxa. Marka munaafiqiin waxaa waaye islaamnimay korka ka muujistaan, uurkana gaalnimay ka qarsadaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam hebelaa gaal eh iyo hebelaa munaafiqa ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi aayatulmunaafiq halaatha. Haddaad rabto qofka inuu munaafiq yahay inaad garato, saddex calaamo ka fiiri. Muxuu yidhi? Maxay ka mid ahayd? Idaa xadatha kadaba, hadduuba sheekayna beenuu daldalaa. Nacam, haye. Wa idaa wacada, haye, akhlafa, ballan hadduu galana ballantuu ka baxaa. Wa idaa tu'mina khaana, haddii wax lagu ammaanaysana waa khiyaanaa. Saddexdaas waa munaafiq baraxla, munaafiqun kaamil waay. Haddii hal qayb kamida lagu arkana maxay tahay? Waa khasla ama waa tilmaan ama waa sifo oo min sifaat almunaafiqiin. Qofkan beenlo waay, si kale waa isaga fiican yahay. Waxaa ku jirto ii sheegay qayb nifaaqa ka mid ah. Kan ballantuu ka baxaa, wax laba laguma aamini kara, kan waaba ii sheegay khaa'in. Hadday isugu darsantana waaba munaafiq baraxla. Marka yaa ka dhiba badan in lagu yidhaaho amaama annaas naga dhaaf, hebel wuxuu sheegaa male, beentiis waa. In lagu yidhaha kaa ballan male, naga dhaaf. In lagu yidhaha kaa waxba lagumaba aamina, lagama soo gaarayo. Marka adduunyada iyo aakharaba wuxuu ku dhibaataysan oo ku dulaysan waa dadkii ma aragtay Ilaahay wadadii uu dhiga ka leexday. Marka alwafaau bilcahdi waxay ka mid tahay waxyaalaha wan wanaagsan ama sifooyinka iyo tilmaamaha wan wanaagsan oo min sifaat alambiyaa ka mid ah, kuna geynayso almuusilatu ila aljanna, janno ku gaarsiinayso. Marka maxaana looga baahan yahay annaga intaas iyo in ka badan oo maaragtay aan darsi iyo darsi labaad lagu soo koobi karin? Maxay tahay? Waxay tahay waa inaan ku dayano aliqtidaau bilambiyaa, ambiyadii waa inaan ku dayano, saalixiintii, asxaabtii, dadkii wa wanaagsanaa, si aan karaamo adduunka ugu helno, aakharana janno aan ugu helno, amaama annaas iyo amaama Allah. Waayahay, waman lam yaf, qofkii aanan oofinin cahdiga maxaa marka muxuu samaynayaa? Waxau samaynayaa ciqaab alle iyo adduunyada oo uu ku ceeboobo iyo ma aragtay dulli uu ku dhacayaa. Wax ku aaminaa ma ahan ballan oofinta keliya, ma ahan in qofka hanti kuu dhiibto. Sirta muslimiinta xataa waxay kamid tahay ballanta. Qof wuxuu leeyahy waxaasan kuu sheegay ha sheegin, saasuu uga sii jeesana, horuu kasii faafina. War maxaa tahay adi? Kolka hore walaalo ha ii sheegin, ha imaqashiinin dheh. Haddii aadan qofka walaalkaa sirtiisa xafdidi karin, sirtiisa ammaanuhu kuu dhiibto, waa xoola laguu dhiibtay, soo inaa ilaaliso lagaama rabin. Sirtana ammaanaday ka mid tahay, ballantay ka mid tahay. Marka Ilaahay ha naga yeelo dadka maaragtay ballanta oofiya, dadka ii sheegay khayrka iyo wanaag ku dadaala, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ilaahay baa mahad ku leh. Wixii aan hagaajinay oo noo hagaagayna fa min Allah, Allah ayaa iskale mahaddaas. Wixii naga halaabay ama aan gafnayna fa min nafsi washaydaan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihi walaalaha xuduurkan kasoo qayb galay. Ilaahay miisaankiina xasanaadka idiin saaro, tallaabtaad soo qaadeen iyo aad sii qaadeenba. Kulligeen Ilaahay waxaan weydiisanaynaa darajaat ulculaa filjanna inuuna siiyo, muslimiintana meel ay joogaanba kulligoodba cisi iyo sharaf iyo karaamo inuu Ilaahay u yeelo, diinteennana uu nagu dilo insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.